Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Alcaruud Alwaadix, gaar ahaan Albaxru Alkaamil ayaynu ku jirnay. Waxaan bilaabaynaa Albaxru Alkaamil shawaahidiisa. Waxaa sheekhu yihi: ashawaahid, alif, shawaahid lkaamil taam, kaamilka dhammayska tiran markhaatiyaashiisa ama abyaaddiisa tusaale u noqonaya. Ko: waidaa saxawtu famaa uqasiru can nadan wakamaa calimti shamaa'ilii watakarumi. Wuxuu yidhi Cantara: waidaa saxawtu, marka aan soo miiraabo oo aan ka soo miiraabo sarkhaamidii, famaa uqasiru, ka gaabin maayo, can nadan, deeq aan bixin jiray, yacni deeqsinimo, wakamaa calimti, waa sidii aada ogeyd, shamaa'ilii, sifooyinkaygii wanaagsanaa, wa takarumii, iyo deeqdaydiiba waa sidii aada ogeyd. Waa miisaankii oo dhammaystiran, lixdii tafciilo oo dhammaystiran, isla markaa waxba aanay ku imanin. Waidaa saxaw mutafaacilun tufamaa uqas mutafaacilun siru can nadan mutafaacilun wakamaa calim mutafaacilun tishamaa'ili mutafaacilun watakarumi mutafaacilun. Meeriska labaad uu ku jiro qacigu wuxuu yidhi: waidaa dacawnaka camahuna fainahu nasabun yaziiduka cindahuna khabaala. Waidaa dacawnaka, hadday kuugu yeedhaan dumarkii, camahunna, adeerkood oo adeer ay ku yidhaahdaan, fainahu, yeedhmadaasi, nasabun, waa abtirsiin, yaziiduka, kuu siyaadinaysa, cindahunna, cinda annisaa'i, dumarka agtooda, khabaala ay fasaada, liidasho. Oo dumarku hadday ninka ku yidhahdaan adeero, macnaheedu waxa weeye nama geysid weeyaane, naga leexa wey. Waidaa dacaw mutafaacilun nakacammahun mutafaacilun nafainahu mutafaacilun nasabun yazi mutafaacilun duka cindahun mutafaacilun nakhabaala mutafaacil. Marka waxaa ku sugan qaci. Marka hore waxay ahayd mutafaacilun, nuunkii baa la jaray, laamkii baa la sukuuniyey, marka waxay noqotay mutafaacil nakhabaala mutafaacil. Kadib waxaa loo raray facilaatun, horey usoo maray. Markay noocaas oo kale tahay, waa ti aan sheegay, waxaa ku socota annuuniyaat, jamiicu nuuniyaat oo ku socota baxrulkaamilka, waa dariiqadaas: mutafaacilun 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 mutafaacil. Madkaba u fiirso, waa sidaa markaa dariiqadeeda. Tusaalaha kusii xiga: liman iddiyaaru biraamatayni facaaqilin darasat wagayara aayaha alqatru. Liman yay u sugnaatay, addiyaaru, guryaha yaa iska leh, guryahaasoo biraamatayni, meesha loo yaqaano Raamatayn ku yaala, facaaqilin, caaqil kaga sii yaala, yacni meel ka mida Raamataynko magaceedu yahay Caaqil ku yaala, guryahaasoo darasad, baaba'day, wagayara, uu bedelay, aayahaa, calaamadaheedii iyo astaamaheedii uu bedelay, alqatru, roobka dhibcihiisu. Biraamatayni, Raamatayn dhawaaqeedu waa muhanne, laakiin shuraaxdu waxay yidhahdaan, shuraaxda Alkaafi fi cilmi alcaruud, Raamatayn waa mufrad, waa raamatun, laakiin gabayga dartii buu muhane uga dhigay. Ayib, laakiin xagga dhawaaqa waad arkaysaa muhana wey. Liman idiyaaru, guryaha yaa iskale, biraamatayni ku yaala raama, facaaqilin, caaqil kusii yaala, guryahood yani darsad markaa baaba'ay, wagayara, uu bedelay, aayaha, calaamadaheeda, alqadru, roobka. Liman iddiya mutafaacilun rubiraamatay mutafaacilun nifacaaqilin mutafaacilun darasat wagay mutafaacilun.
Yara'aaya hal mutafaacilun qatru mutfaa. Waxaa laga jaray cilun, marka waa axadu, waxaa ku jira xadad. Waanu iska fudud yahay baxrigan, taqdiiciisu wuu fudud yahay, waayo marka hore wuxuu ka mid yahay min albuxuur almuwaxada, buxuurta hal tafciila ku wareegta. Taasi marka waxay ka dhigaysaa baxri sahla oo fudud. Arrin labaad baa u raacayo, mutafaacilun dhawaaqeeda isku xidhan. Mutafaacilun ma kala hadhayso, sababkeed markaad ku dhawaaqayso qayb go-an oo israacdaba mutafaacilun markaa ku beegaysaa. Tusaalaha kusii xiga: dimanun cafat wamaxaa macaalimahaa hatilun ajash wabaarixun taribu. Waa kaamilka nooca ugu macaan weeye. Mutafaacilun mutafaacilun mutafaa, mutafaacilun mutafaacilun mutafaa. Dimanun cafat wamaxaa macaalimahaa hatilun ajash wabaarixun taribu. Dimanun hiya iyadu dimanun waa degello ama jabado, jabadada oo cafat tirtirantay, wa maxaa uu baabiiyey ama uu tirtiray macaalimaha astaamaheedii uu tirtiray, hatilun matarun roob, roobka oo hatilun mahiigaan ah, roobkaoo ajashu dhulka xoog ugu dhaca, yacni shadiid waxa weye alwaqici cala alardi, dhulka ayuu xoog ugu dhacaa maca sawt, isagoo codna samaynayo wey. Hatilun matarun roobba ayaa bedelay, roobkoo hatilun mahiigaana, roobkoo ajashu dhawaaq badan. Wa baarixun wariixun dabayl baa bedeshay, dabaysha oo baarixun kulul, waa dabaysha dhacda xilliga xagaaga kulul wey, alriixu alxaaratu bisayf, dabayshaasoo taribu ciid qaad ah oo ciidda qaada, yani ciidda ama qururaxa ururiso weeye, xoog badan. Marka wuxuu sheegayaa guryo baadiye ku yaala oo tirtirmay oo baaba'ay oo gaboobay, guryahaasoo muddo laga sii maqnaa, roobna uu bedelay, isla markaa dabayle u raaceen. Marka gurigaa maxaa laga garanaya? Waxba laga garan maayo. Dimanun cafat mutafaacilun wamaxaa maca mutafaacilun limahaa mutafaa hatilun ajash mutafaacilun shuwa baarixun mutafaacilun taribu mutafaa. Markaa ta horena waxay ahayd limahaa mutafaa, waa carudadii. Darbiguna taribu mutafaa, waa aladu anwaaci alkaamil. Ayib, wuxuu yidhi meeriska kusii xiga shanaad: walaqad marartu calaa diyaarihimu wa tuluuluhaa liyadi lbilaa nahbu. Waa intiin leeg, laakiin darbigunbaa wuxuu yahay faclun mutafaa, in batada la sukuuniyey, idmaar baa u raacay. Walaqad xaqiiqee marartu waan soo maray calaa diyaarihim, waxaan soo maray guryahoodii, walxaal tuluuluhaa guryaha jabadadeedu, waa jamcu talal, talalna waxaa laga wadaa un maa baqiya min aathaari diyaar, wixii ka soo haray guryaha, yani guryaha laga guuray raadadkoodii. Marka wuxuu leeyahy wa tuluuluhaa jabadadeeduna nahbun ay manhuubatun, waa mid markaa yani la boobay. Yaa boobay? Liyadi lbilaa, baabi'idda gacanteeda ayaa boobtay, yani waktigaa dilay buu leeyahy guryahaasoo muddo dheer laga maqnaayo, kadibna isbedelay oo baaba'ay oo doorsoomay wey. Walaqad marar mutafaacilun tucalaa diya mutafaacilun rihimu mutafaa watuluuluhaa mutafaacilun liyadi lbilaa mutafaacilun nahbu mutfaa ama faclun ayaad leedahay. Waxaa ku sugan xadad iyo idmaar wada socda. Ayib, ba shawaahid lkaamil almajzuu, baxrulkaamilka labada jus laga jaray markhaatiyadiisa. Waa qayb ka mid a kaamilka. Dadka qaarkoodna waxay ka dhigaan ma baxri gaara, yani baxri gaara maaha, laakin waa kaamilka qayb ka mid oo waxaa loo yaqaana majzuu lkaamil. Waanu fiican yaho, aad buu macaan yahay. Wuxuu ku soconayaa mutafaacilun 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 mutafaacilun. Haddaba Wuxuu soo horeysiiyey suurada koobaad oo ah markuu ku jiro tarfiil: mutafaacilun, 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 mutafaacilaatun. Shalan soo marnay darsigaas kusoo marnay hore. Wuxuu yidhi: wakaana rajca xadiiثiha qitacu riyaadi kusiina zahraa. Wakaana rajca xadiiثiha, warkeeda soo noqoshadiisa waxaad moodaa, yani rajci waxa weye marka codkii dhacay mar labaad uu yani buur iyo wax soo celiyaan buu ka wadaa. Yani wuxuu ka wadaa codkeeda maqalkiisa waxaad moodaa la maqlaayo ee uu kusoo noqonayo, dhegta kusoo noqonayo, waxaad moodaa qitacu riyaadi, waxaad moodaa qaybo beera ah oo kusiina la huwiyey zahran ubax. Wakaana rajaca xadiiثiha, warkeeda noqnoqodkiisa waxaad moodaa qitacu riyaadi, beero qayba ah, yani qaybo beera ah baan leeyahay, oo kusiina la huwiyey zahran ubax. Wakaana raj mutafaacilun xadiiثiha mutafaacilun qitacu riya mutafaacilun dikusiina zahraa, dikusiina zahraa mutafaacilaatun. Marka tun baa ku dheeraada. Inta hore la yaqaani waxay ku joogtaa, waxay marka yani ku joogtaa un dikusiina zah, dikusiina zah mutafaacilun raa ayaa tun ku beegan oo dheeraada, tarfiilkii weeyi. Waxaa kusii xigaa jadathun yakunu maqaamuhu abadan bimukhtalifi الriyaax, tadyiilkii weeyi. Mutafaacilun, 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 mutafaacilaan, nuun dheeraada ku jira. Jadathun huwa isagu jadathun waa xabaal, xabaasha oo yakuunu ahaanaysa muqaamuhu meesha la joojiyey, yani ee laga yeelay ayaa waxay tahay abadan weligeedba bimukhtalifi alriyaax, dabayluhu meesha ay isku weydaartaan weeyi. Jadathun yaku mutafaacilun nu maqaamuhu, ama mu iyo maba ku banaan, nu muqaamuhu mutafaacilun abadan bimukh mutafaacilun talifi riyaax mutafaacilaan. Waxaa ku sugan tadyiil, nuun baa lagu dara. Saddex, weli waxaan ku jirnaa majzulwaafir, majzuulkaamilkii suwarkiisii. Suurada saddexaad waa tii caadiga ahayd, dhamaystirnayd ee saxda ahayd: mutafaacilun, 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 mutafaacilun. Wasil aladii huwa waasilun faidaa karihta fabadilii. Wasil xidhiidhi alladii kii huwa isagu waasilun ku xidhiidhiyey, faidaa karihta markaad nacdo fabadilii bedel. Oo qofka yani saaxiibka ah hadduu ku xidhiidhin waayo isdhaafi buu leeyahay, meelaha mustaafuri gebigiisaba. Wasil aladii mutafaacilun huwa waasilun mutafaacilun faidaa karih mutafaacilun tafabadilii mutafaacilun. Marka waxaad samaysaa, ikhwada waxaan ku dhiirigelinayaa inay isku dayaan kaas, inay ka tiriyaan maadaama fudud yahay. Luuqda un raaco: mutafaacilun, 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 mutafaacilun. Saa u tiri markaa: mutafaacilun, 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 mutafaacilun. Adoo tusaale ahaan isticmaalaya asmaa alfaaciliin, tusaale ahaan miisaanka tafacala ka soo qaado ismigeeda faacil mutafacil, kadibna ku keen markaa. Ama tafaacala waa isku mid. Sida tusaale taqaatala mutaqaatilun, tajaadala mutajaadilun, tacaadama mutacaadimun, iyo wax lamid, tajaahala mutajaahilun. Waxaad leedahay mutajaadilun, mutacaadimun, mutakabirun, mutakhasimu ama wax lamid a. Yani adigu isku dayo markaa. Intaa markaad keento kadibna adiga abwaan ismooday, kadibna sii waday. Marka sii wado aakhirkana, insha Allahu tacaala, waxaa laga yaabaa inaad aakhirka noqoto qof wax tirin kara. Afar, waidaa humu dakaruu lisaa'ata akharu lxasanaati. Waidaa humuu, waidaa waktigii hum iyagu dakaruu ay xusuustaan alisaa'ata xumaantii ay sameeyeen, Akharuu waxay farabadiyaan alxasanaati wanaagyada. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat ayuu abwaankan aad moodaa inuu ka gabyaayo. Waidaa humu mutafaacilun dakaru lisa mutafaacilun ata aktharu lmutafaacilun xasanaati mutafaacil. Waxaa ku sugan qaci, isagoo marka hore majzuu aho afar tafciilaa ayaa haddana qaci galay. Mutafaacilun, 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 mutafaacil. Jawaazaatuhu, waxyaabaha ku bannaan baxrigan, waxaa ku bannaan mutafaacilun in laga dhigo mutfaacilun. Idmaar baa galay oo soo marnay, waxaa la sukuuniyey xarafka labaad mutafaacilun. Waxaan rajaynaya soo marnay mutafaacilun ay noqotay mutfaacilun. Wa huwa Xasan, waa fiican yahay. Kathiiru lwuruud, waxaa fara badan marka inuu markaa soo arooro, way fara badan tahay. Wayalxaquhaa wuu haleelaa, mutafaacilun buu haleelaa fi jamiici ajzaa'i albaxri, ajzaada baxriga dhammaanteedba tafaaciishiisa, xashwan dhexda, wa caruudan iyo wadarba intaba. Wa yusamaa waxaa lagu magacaaba alidmaara, wa huwa idmaarkuna taskiinu athaani almutaxarik, waa in la sukuuniyo xarafka labaad ee xarakaysan baa la sukuuninaya. Ayib, xarafka labaad ee sukuunsan mutafaacilun ayaa la sukuuninayaa ta'deeda. Waxa weeye muta mutaxarik mutaxarik fa mutaxarik saakin cilun mutaxarik mutaxarik saakin. Intan iyadu waa sabab thaqiila, muta faana waa sabab khafiifa, cilunna watad majmuuca. Haddaba kaa khafiifka ah ee muta ah in la sukuuniyo kiisa labaad oo loo bedelo xarakadii, loo bedelo sukuun, marka ay noqoto mutfaacilun, mutfaacilun. Marka wuxuuna waxa marka ka dhigay mutfaacilun, waxaa loo rari karaa mustafcilun, inkastoo aanu sheegin. Aad bay ugu badantay baxrigan. Tusaale ahaan nin shaacira wuxuu yihi: ini imru'un min khayri cabsin mansiban shatrii wa axmi saa'irii bilmansuli. Qof fiirsa hadda baxriga beydkaas dhammaantii tafaaciishiisa waxaa ku jiraan filayaa idmaar. Ini imru'un mutfaacilun waa idmaar, min khayri cab mutfaacilun idmaar, sin mansiba mutfaacilun waa idmaar, shatrii wa ax mutfaacilun waa idmaar, misaa'iri mutfaacilun waa idmaar, bilmansuli mutfaacilun waa idmaar. Lixdii tafciil waxaa gala idmaar. Markuu kaamilku noocaa noqdo wuxuu ku khaldamaa baxru rajaz, rajaska oo ahaa mustafcilun mustafcilun mustafciluun mustafcilun mustafcilun mustafciluun, ayaa kana wuxuu noqonayaa mutfaacilun oo la miisaanaa mustafcilun. Marka waa isku midba. Marka meeriska waxaa laga dhigi karaa baxru rajiz. Haddaba maxaa kaamil looga dhigay? Kaamil waxaa looga dhigay waxaa la eegaya abyaadda kale ee ka mid a qasiidadaas. Haddii hal meeris la helo oo mutafaacilun taadu ay leedahay fatxo, muta ay tahay, wuxuu noqonayaa kaamil. Hal meeris haddii la helo, walow kaanat alfan baa layahay, hataa haddii 1000 beyt tahay, 1000, haddii 1000 beyt oo kulligeed mustafcilun ku socota, hal beyt oo ka midi uu noqdo mutafaa oo la kordhigo xarafka labaad, wuxuu noqonayaa kaamil. Haddii laakiin aan wax takhyiiri ku jirin oo dhammaantood ay tahay mutfaacilun la miisaan tahay, marka alaslu cadamu takhyiir, asalku waa bedelitaan la-aanoo wuxuu noqonayaa rajiz alaslu, waayo rajisku isagu mustafcilun wuu dhashay, amaa kaamilku wuxuu ku imanayaa bilidmaar. Ayib, laba, mutafaacilun in la geliyo waqsi oo la jaro ta'dii ay noqoto mufaacilun, muta ta'da jar, mufaacilun. Wahada zixaafu, zixaafkani yalxaquhaa wuu haleelaa tafciiladan calaa nudratin, si yar ayuu haleelaa, yani uu ku yaryahay. Walaysa bilxasani, ma wanaagsana. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa alwaqsa, waqsi baa lagu magacaabaa. Wahuwa xadfu athaani, waa in la jaro xarafka labaad ee almutaxarik xarakaysan. Mutafaacilun ta'dii haddaan xarakeynaynay ee sukuuntaan saaraynay muta ta'da in la jaro weeye. Kadib waxaa soo hadhaya mufaacilun ayaa soo hadhaya.
Mufaacilun baa soo hadhaysa. Tusaale, nin shaacira wuxuu yihi: yadubu can xariimihi bisayfihi wa nablihi wa rumxihi wayaxtami. Lixda tafciil waxaa ku jira, lixda waxaa ku jira waqsi aad buu xun yahay. Yani marka hore wuxuu walaysa bilxasan, lakin haddii lixdiiba la geliyey maxaa soo hadhaya? Wuxuu noqonayaa dee lix jeero walaysa bilxasan ah, qabiix buu noqonaya. Yadubu can mufaacilun waa waqsi, xariimihi mufaacilun waa waqsi, kuwadu markaa bisayfihi mufaacilun wa nablihi mufaacilun wa rumxihi mufaacilun wayaxtami mufaacilun. Saddex, mutafaacilun oo laga dhigo muftacilun, muftacilun. Halkan u fiirsa hadda, weyn waxa weeye nagu cusub yahay waxa la yidhaha khazli. Khazli waxa weeye idmaar iyo tayi wada socda wey, idmaar iyo tayi wada socda wey. Mutafaacilun tafciiladii ahayd mutafaacilun ayaa waxaa la samaynayaa ta'da la sukuuninaya, kaas waa idmaar. Marka waxay ahayd muta, alifkaana waa la jarayaa, waa tayi. Halkan waxa weeye idmaar, tada la sukuuniyey, alifka oo la jaran waxa weeye tayun. Labadoo wada socda waxa loo yaqaanaa khazlun, khazlun, khazlun. Waa kaa mutfacilun ay noqonaysaa. Markay noqoto mutfacilun waxaa loo naqlinayaa muftacilun, waxaa lasoo horumariyey fa'down si loo yaro qurxiyo, muftacilun. Wahada zixaafu, zixaafkan yalxaquha wuu haleelaa calaa nudratin, si yar buu haleelaa. Wahuwa qabiixun, waa xun yahay, jiddan aad buu xun yahay. Wayusamaa waxaa lagu magacaaba alkhazla, wahuwa murakabun, waxaa la iska saaray min alidmaari waatayi. Wuxuu ahaa buu yihi mutafaacilun, wuxuu noqday mutfaacilun, waa idmaarkii. Haddana jar aliftii waxay noqotay mutfacilun, kadib waxaa loo naqliyey muftacilun. Marka uu fool xumaada aad, xataa luuqdii baxru kaamilka la waaye waalu ka ahaa mutafaacilun, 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 mutafaacil, mutafaacilun. Wuxuu noqonayaa muftacilun, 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 kadibna qabiix buu noqonaya. Tusaale ahaan, nin shaacira wuxuu yihi: manzilatun sumun sadaaha wacafat arsumuha in su'ilat lam tujibi. Manzilatun sumun sadaaha wacafat arsumuha in su'ilat lam tujibi. Manzilatun muftacilun waa khazlun. Dhammaan waa noocaasun. Summun sadaa, summun sadaa, mutfaacilun, tan iyadu waa caadi. Summun sadaa mutfaacilun haa wacafat muftacilun waa khazli. Arsumuhaa muftacilun khazli. In su'ilat muftacilun khazli. Lam tujibi muftacilun wa khazli. Afar, facilaatun in laga dhigo faclaatun. Mutafaacilun, mutafaacilun ayaa takyiir ku yimi. Mutafaacilun marka hore waxaa la gelinaya qaci, soo marnaye qaci la gelinayaa. Waxay ahayd mutafaacilun, nuunkaa jari, laamkaad sukuuni, laamka sukuuniyo wuxuu markaa noqonayaa mutafaacil, mutafaacil. Kadib waxaa la sameeya, waxaa loo rari jiray facilaatun, facilaatun ayaa la qaadan jiray, facilaatun. Kadib maxaa la sameynaya? Idmaar baa la gelinaya, wax la sukuuninaya caynka, faclaatun wakaa faclaatun. Marka waxaa looga wareegaya mafcuulun. Marka wuxuu ku yihi facilaatun oo laga dhigay faclaatun, haddana looga sii guuray mafcuulun. Wa hada zixaafu, zixaafkani yusamaa waxaa lagu magacaabaa alidmaara, idmaar baa lagu magacaabaa. Wahuwa taskiinu athaani, waa in la sukuuniyo xarafka labaad, xarafkii labaad ee almutaxariki xarakaysnaa, oo aad noqoto mutfaacil.
Wayalxaqu wuxuu haleelaa alcaruuda caruudada aw idarba ama darbiga almaqtuucayni qacigu uu ku jiro, yani labadoodaba, aw ama kilayhimaa, yani labadaba uu ku jiraa. Marka hore mid buu ku jiray ama labadaba uu ku jiraa fi lbeyt almusaraci, beytka la tasriiciyey. Horta caruudada ma gala qaci, wuxuu geli karaa un marka darbigeeda intuu galo iyadana markaa la tasriiciyo ay noqoto mutafaacilun mutafaacilun mutafaacil, iyadoo ah in baa laga dhigaya mutafaacilun mutafaacilun mutfaacil mutafaacilun mutafaacilun mutfaacil. Waa ka tasriici oo isku qaafiya, isku miisaan ah ayuu galaa. Marmarka qaarkoodna darbigu quru gelaya dee markaan tasriic jirin weeye. Tusaale ahaan isagoo biduuni tasriica, waxa weeye nin shaacira wuxuu yihi: waida iftaqarta ila aldakhaa'iri lam tajid dukhran yakunu ka saalixi alacmaali. Waa meeriskii uu aada u soo istishhaadi jiray alimaam Alkhaliil bnu Axmed Alfarahidi. Waida iftaqar mutafaacilun ta ila aldakha mutafaacilun iri lam tajid mutafaacilun dukhran yaku mutafaacilun nuka saalixil mutafaacilun acmaali mutfaacil waka acmaali mafcuulun bacda anaqli. Marka hore waxay ahayd mutfaacil. Waka wuxuu ihi: waljawaazaatu waxyaabihii ku banaana, waxyaabihii banaanaa, allatii waxyaabahaasoo tadra'u kusoo dariyeysay cala saxiixi, waxa weeye markaa kaamilka saxiixa ah ayaa tadra'u kusoo darida cala almurafali kii la geliyey tarfiilka iyo walmudayali kii la geliyey tadyiilka. Halkani ma adkee, mutafaacilun laba jeer bay waxa gelaya, marna waxa gelaya tarfiil, marna waxa gelaya tadyiil, oo markuu yahay majzuuga mutafaacilun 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 mutafaacilaatun, taas waxa weeye tarfiil. Kan kale waxa weeye mutafaacilun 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 mutafaacilaan, markaan waa tadyiil. Haddaba labadaa midna ku jira tasriic ku jira, midna ku jira tarfiil, midna ku jira tadyiil. Waxaa ku bannaan wixii ku bannaanaa darbiga saxiixa. Darbiga saxiixa muxuu ahaa? Mutafaacilun markay ahayd maxaa ku bannaanaa? Dhowr shaqo ku bannaan. Mid wuxuu ahaa in ta'da la sukuuniyo noqoto mutfaacilun oo idmaar buu ahaa, kana waa ku bannaan yahay. Waxaad leedahay mutfaacilaatun, waa idmaarkii oo galay halkii tafciiladii murafalka ahayd, darbigii murafalka ahaa. Iyo mutafaacilaan iyadoo ahoo tadyiil ku jiro mudayal, in la sukuuniyo ta'dii noqoto mutfaacilaan. Taas waad garatay. Halkaan ku yara caddeeyo si aad yara fahanto. Mutafaacilaatun yani labada waan qora marka hore iyadoo ku jiro tarfiil waxa weeye mutafaacilaatun, iyadoo tadyiila waxa weeye mutafaacilaan. Waxa ku labada waxa ku bannaan wixii ku bannaanaa kuwa kale. Maxaa ku bannaanaa? Idmaar, in la sukuuniyo ta'da ay noqoto mutfaacilaatun iyo mutfaacilaan. Waxaa kaloo ku bannaan in waqsi lagu sameeyo. Waqsigu wuxuu ahaa in la jaro ta'daba, iska jarba, ay noqoto mufaacilaatun iyo mufaacilaan. Waxaa kaloo ku bannaanaa ta saxiixa ah caafimaadka qabtaa khazli oo laakiin qabiix jiddan ahaa, ta'da in la sukuuniyo alifkaana la jaro, marka ay noqoto waxay ahayd mutfacilun. Tanna waxaad leedahay marka mutfacilaan, alifka jarun, mutfacilaan. Tanna waxaad leedahay mutfacila. Ta hore waxa weeye mutfacilaatun, tan waxa weeye mutfacilaan. Marka waxa weeye idmaar oo ta'da qura sukuuniye ah, waqsi oo tada in la jaro ah, iyo idmaar iyo tayi wada socdo ahaa khazli oo qabiix ahaa, tada jar ee sukuuni, alifkana jar, mutfacilaatun iyo mutfacilaan. Marka mulaaxada wuxuu yihi fiiro gaara: Laqad axsana Alkhaliilu, Khaliil baa wanaajiyey, bitasmiyati hada albaxri, baxrigan ku magacaabidiisa uu ku magacaabay alkaamila, kaamil. Arrinta yani uu la helay weeyi, Alla uu waafajiyey in baxrigan lagu magacaabo kaamil. Liannahu, maxaa yeelay baxrigani, yulaa'imu, wuxuu ku habboon yahay, kula anwaaci shicri, noocyada gabayga oo dhan. Walihaada, si awgeed bay rakiba matnahu, dhabarkiisa ay koreen, ashucaraau asaabiquun, abwaanadii hore, walmutaakhiruun, iyo kuwii dambaba. Wa huwa baxrigani aqrabu, wuxuu u dhow yahay, ila shiddati, adayg ayuu u dhow yahay, waalcunfi, iyo ka ganaan ayuu u dhow yahay, minhu ila alriqati walliin, dabacsanaanta iyo jilaaca ayuu uga dhow yahay. Yani baxrigani wuxuu aada ugu dhow yahay mawaadiicda ad adag ee magaranaysaa gacanka hadalka iyo qallafsanaanta iyo cunfiga iyo kaganaanta iyo indha adaygu ku jiro ayaa baxrigan aada looga gabiya. Mawaadiicda jilaaca iyo qalbi wanaagga iyo magaranaysaa haasaawaha ama ghazalka uu ku jirana aada uguma sii habboona weeye, oo yani waxa ka habboon cunfiga. Wayasdaadu, wuxuu karorsadaa, muusiiqiyatan, dhawaaq wanaag, wa itraaban, iyo marqaamin, cindamaa yadkhulu, marka ay gasho, caruudahu aw ama darbahu, ay labada meelood midkood gasho, alxadadu, markuu galo xadad, in la tuuray ahayd cilunta, oo noqdo markaa mutafaa, oo loo naqliyo cilun, oo noqoto markaa mutafaacilun mutafaacilun mutafaa mutafaacilun mutafaacilun mutafaa, oo loo naqliyo markaa mutafaacilun mutafaacilun facilun mutafaacilun mutafaacilun facilun. Aw ama yajtamicu fiihi, marka ay ku kulmaan, alxadadu walidmaar, xadad iyo idmaar, xadadkoo ah in la jaro cilunta iyo idmaarkoo ta'da in la sukuuniya, ay noqoto mutfa mutfa, kadib loo naqliyo faclun. Taana ku luuqayno: mutafaacilun mutafaacilun mutfa mutafaacilun mutafaacilun mutfa. Aad buu fiican yahay labada jeerba, waa isku midu, lakin marka horaa kasii macaan. Mutafaacilun mutafaacilun mutafa mutafaacilun mutafaacilun mutafa. Tadriibaatun, laylisyo, cala albaxri alkaamil, kaamilka lasku layliyaayo, baxru kaamilka. Qaala Alxaadiratu, ninkii magaciisu ahaa Alxaadira, wuxuu yidhi. Alxaadira waa bimacnaa kii xoogga weynaa ama lafta weynaa wey, bimacnaa dakhm. Magaciisu waa Qutbatu bnu Aws Alghatafaniy. Wuxuu yidhi: bakarat Sumayatu bukratan fatamataci wagadat guduwa mufaariqin lam yartaci وتزودت عيني غداة لقيتها بلوى البنينة نظرة لم تقلعي. Bakarat, way kallahday, Sumayatu, gabadhii Sumaya ayaa kallahday, bukratan, aroor ee fatamataci, nin yahow waxoogaa raaxayso. Fatamataci ay fatamatac biwadaaciha wa kalaamiha walkalaami macaha wataxaduth ilayha bay ka wadaa, yacni ku raaxayso inaad sii macasalaamayso. Wagadat, yani way markaa way kallahday ama way subax socotay, way jarmaaday, guduwa mufaariqin, qof kaa tegaya siduu u jarmaado oo kale, qofkaasoo lam yarbaci, aan nagaanahayn, ay lam yuqim, aan nagaanahayn. Watazawadat, gabadhaasi markaa yani watazawadat dheh, waxay sahay ka dhigatay, caynii, ishaydu waxay sahayatay, khadaata laqiituhaa, aroortii aan la kulmay, biliwal bunaynati, meesha loo yaqaano Bunayna burciideedii markaan kula kulmay ayaa waxay ishaydu sahayatay nadratan, eegmo, eegmadaasoo lam tuqlici, yani aan joogsanin, yani aan xooga eegayay buu leeyahy, waqti dheer aan ku qaatay. Lam tuqlic ay lam tatawaqaf ama lam taktafi. Biliwa, liwa waa la yaqaano, waa caan, in badan bay soo marnaye. Liwa waxaa la yidhahdaa waati ku jirta mucallaqadii Mulaqaysna, in badan baa kulli aragtay maan ka wadaa. Bisiqti liwa waa halka ay ku go'do burciidu, dhulka ciidda iyo ramliga leh iyo dhulka aan lahayn halka udhexaysa weeye. Muncariju liwa, burciidda leexsan weeye ama tuulan. Albunaynana waa ismu mawdic, waa meel magaceed.
Bakarat sumay mutafaacilun, yatu bukratan mutafaacilun, fatamattacii mutafaacilun, wagadat guduw mutafaacilun, wamufaariqin mutafaacilun, lam yarbaci mutfaacilun. Waxaa ku sugan kaa idmaar baa ku sugan, mutfaacilun. Watazawadat mutafaacilun, caynii gadaa mutfaacilun, waa idmaar. Talqiituhaa mutafaacilun, biliwalbunay mutafaacilun, nati nadratan mutafaacilun, lam tuqlicii mutfaacilun, waa idmaar. Idmaarku baxrigan aad buu ugu badan yahay.